25-kii bishan Maarso sanadkan 2019-ka ayaa maamulka gobolka Banaadir furay barnaamijka Hibeeye ee Bixi Dhiigaaga. Maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ay weheliyeen gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta Marwa Basma Caamir Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Xuseen Maxamed Nuur, ayaa si wada jira u daahfuray barnaamijka Hibeeye ee Bixi Dhiigaaga. Barnaamijkan Hibeeye ayaa in muddahaba kasoo shaqaynaysay waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir, iyada oo markaasi la sheegay inuu muhiimad gaar ah u leeyahay bulshada ku dhaqan guud ahaan gobolka Banaadir.
Muqdisho waa murayadii magaca Soomaalidiyo, Soomaalidiyo madasha kulan siisayo qaranka laga maamule. Muqdisho waa murayadii magaca Soomaalidiyo, Soomaalidiyo madasha kulan siisayo qaranka laga maamule.
Furitaan muhiim ah una ah bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Sidaan ognahay, maalin walba dhibaataa dhacdo. Siday Xildhibaan Canab ee sheegtay, dhiiggii inuusan naga bixin horta aan ku dadaalna ammaanka, laakiin dhibaato mar walba way dhacaysaa. Haddaan nahay hooyooyinka ku nool caasimadda gobolka Banaadir, annagaa u badan dadka u baahdo dhiigaga. Maalin dhoweyd waxaa jirta isbitaal Yaardamiil anoo joogo, gabar dhiig baxaysa ayaan la kulmay oo foolanayso. Agaasimaha caafimaadka dowladda hoose Xamaraa soo wacay, aan dhahay gabadhaas dhiiggeeda noocaas waaye, agaasime, sideen wax yeelnaa? Dhalinyaro badan oo dhalinyaradan ka mid ahaa laigu soo xiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa la badbaadiyey, Ilaaha wax badbaadiyo. Marka waxaan rabaa dhalinyarada inaan la hadlo oo dhahayo HB-gayga waa yaryahay iyo dhiigga ma bixineyno. Qofka dhiigga hibeeyo ama sadaqeeyo waxa ugu ajirka badan oo la bixiyaa dhiigga ah. Dhiigga markii la sadaqeeyo caafimaadkaaga xataa wuu kordhaa. Dhiigga markii la bixiyo wax badan oo jirkaaga ka dhinaa xataa ayaad ku helaysaa. Marka waxaan rabaa dhalinyarada inay noqdaan wax walba. Annaga markaan hadlayno ama madaxda qaranka markay hadlayaan, waxay dhahayaan 75% dalkan waxa u haray waa dhalinyaro. Dhalinyaro ayaa loo baahan yahay. Marka dhalinyarada waxaan rabnaa dhinac walbaba inay noqdaan kaalinta koowaad ee iyaga ay noqdaan hogaamiyaasha dadka, badbaadiyaasha intaba inaad noqotiin, dhiiggana inaad sadaqaysataan.
In la isgargaaro, la isgurmado. Gurmadkana arrimihiisa waa la socotaan oo maamulka gobolku aad iyo aad buu uga shaqeeyey, ha noqoto ambalaasyo, ha noqoto debdemis, ha noqoto xarumo cusub oo la sameeyey, ha noqoto tababar iyo dhalinyaro badan oo shaqo abuur loogu sameeyey arrimahaas. Haddana weli faanoole fari kama qodna, inta dhimanna waa sii dhammaystiraynaa. Mar kale waxaan u mahad celinayaa waaxda arrimaha bulshada oo barnaamijkan muhiimka soo qaban qaabisay, agaasimaha waaxda caafimaadka, dhammaantiinba iyo dhalinyarada halkan u joogta maanta inay dhiirigeliyaan islamarkaana ku bogaadiyaan Soomaalida intooda kale inay kaalintooda ka qaataan.
Sidaan ognahay ma leenihi bangiga dhiigga. Insha Allah wasaaradda caafimaadka ayaan ka sugaynaa inay bangiga dhiigga awoodda ay iskugu geyso ee hadda shaqadeeda ay qabanaysa, hadda qorshaha hadda ee wadda ee tahay in bangiga dhiigga la helo, ee keedka markaas dhiigga aan yeelanayno ee noqonayso bangiga dhiigga. Laakiin inta ka sokayso inaan annaga iscaawino, annaga wax isku qabanno, annaga isbadbaadino, qofkeena dhiban aanu ku fiirsanin. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah dhalinyarada ku nool caasimadda gobolka Banaadir inaad hormuud ka noqotaan meel kastoo dhibaatada ka dhaco ama messageka kuu soo dhaco inaad ka jawaabtiin, inaad isdiiwaangelisiin, aad dhiigoona degma degma aad isku diiwaangelisaan, aad degmadii iyo waaxwaax aad isku samaysaan dhiiggiina sida loo ogaado oo qofka walaalkaaga aad ku caawini karta ama aad ku badbaadin kartid. Aadaan usoo dhaweynaa xafladaaneeti.
Insha Allah wax badan ayay ka faa'iidayaan dadka ku nool caasimadda gobolka Banaadir.